الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxa uu noo marayay Suuratu Saad, aayadda 52. Qaala tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. وعندهم قاصرات الطرف أتراب، هذا ما توعدون ليوم الحساب، إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. وعندهم أهل الجنة agtood waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, indhaha kuwa xabaasa, atraabun isku da'a. Haadaa maa tuucaduuna, ee yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa: haada kan maa shay waaye tuucaduuna laidin yaboohi jiray, liyowmi alxisaabi, ay fii yowmi alxisaabi, xisaabka yoonkiisa fiigiisi laidinku tilmaami jiray waay. Ina haada kani larisqunaa waa arsaaqdayna, maa lahu min nafaad. Haada kan, ina haada larisqunaa waa arsaaqdayna, maa lahu uma sugnaanin min nafaadin go'itaan. Wacindahum qaasiraatu darfi atraa. Ahlu jannaha agtooda waxaa ahaaday kuwa indhaha gaabaya, zoojkood ku gaabaya, meelkaan aan dayin, nimankooda un fiiriya bes, aan indha taagin. Waxaa kaloo la dhihi karaa zoojkooda ayaga hadday dayaan ku qanca, indhahood meel kale ayan aadinin. Haadaa maa tuucaduuna liyowmi alxisaab. Ataraab micnaheed waa isku da, kulligood waa 30 jir. Gabdhaha kulligood waa 30 jir. Habra xataa hadday waayal tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu cayaari jiray, laakiin run ayuu ku cayaari jiray. Islaam wuxuu arkay waayeloo cutusha, markaasuu yidhi: "Adiga sidaa jana kuma gelaysid." Macnaha waxay u qaadatay dabeecad ay ku dhaqanto inay tahay dabeecad ahlu naara. Markaasay yaabtay, ooysay, calaacashay. Markaasuu nabigu yidhi: "Sidaan kuma gelayside, adoo 30 jira ayaa lagaa dhigayaa." Marka waa sidaasoo 30 jir, gabdhaha kulligood waa 30 jiraal. Haadaa maa tuucaduuna liyowmi alxisaab. Waxaa lagu dhahayaa waxaan la idin siiyey barwaaqadan waa wixii la idin sheegi jiray intaad adduunka joogteen, xisaabta yoonkeeda helaysan laidin dhahay waa. Ina haada la risqunaa maa lahu min nafaad. Kan waa arsaaqdayna, wax go'ayana ma aha. Barwaaqadan wax go'ayso, abaartowayso oo la waayay ma aha. Haadaa wa ina lilmuttaqiina la shara ma lilghaawiina dhe. Haadaa wa ina wahada wa ina lidaagiina la shara ma. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Haadaa kani ay lilmuttaqiina. Haadaa waxaa u qadaran khabar, haadaa mubtada waa lilmuttaqiina oo khabar ahoo ka xadfan ayaa jira. Lilmuttaqiina haadaa kan barwaaqadan sidaana muttaqiinta iska leh. Wa ina lidaagiina la shara ma'aab. Wa ina lidaagiina kuwii xadgudbay waxaa u sugnaaday la shara ma'aaba, noqosho xun. Ay ina la shara ma'aabin lidaagiina, kuwa xadgudbay oo dhaalimiinta oo gaalada ah waxay leeyihiin meel loo laabto meesha u liidata, Jahannam ay leeyihiin. Yaslawna ayagoo gelaya haa jahanamadaas, fa bi'sa almihaadu, gogol ayaa baas leh. Almaqsuusu bidami hiya jahanamo, waa meesha caayda lagu khasisay waa jahanamo. Adduunka intay jooganay soo diyaarsadeen. Haadaa falyaduuquuhu xamiimu waqasaaq. Haadaa kani falyaduuquuhu ha dhadhamiyaano, xamiimun waa biyo kulul, waqasaaqun waa carun ahlu naara. Wa aakharu cadaab kale oo min shaklihi cadaabkan aan sheegay noociisa, aswaaju waa noocyo. Haadaa wa ina lidaaqiina la shara ma'aab. Dhaalimiintu waxay leeyihiin Meel loo laabto meesha u liidata, maadaama mu'miniinta muttaqiintii barwaaqadooda lasoo sheegay, kufaartan in jahanamadooda la sheego ayaa munaasab noqotay. Jahannama yaslawnahaa fabi'sa almihaad, ay ina jahannama yaslawnaha, jahanamay gelayaan. Waa ina jahannama, jahannam ayay yaslawnahaa gelayaan, fabi'sa almihaad, gogol ayaa baas leh. Almaqsuudu bidam hiya jahannama. Waa haadaa falyaduuquuhu xamiimun, haadaa xamiimun, kan waa biyo aad u kulul, iwa ghasaaqun carun ahlu naar, ahlu naarka mililka ka soo qulqula ay cabbayaan. Falyaduuquuhda waa jumlo muctarida ah, ha dhadhamiyaanu, cabitaan kale ma leh. Biyaha kulul hadday cabbaan mindhicrada bannaanka imaanaya ma ogiye, wax kale ma leh. Mindhicirkooda hadduu soo daato mana geeriyoonan, ogow, ma dhimanayaan, ma dhimanayaan, rafaadkaasunbay ku jirayaan bas. Wa aakharu min shaklihi aswaaj, wa aakharu cadaab kalena aswaajun waa noocyaal oo min shaklihi ka mid ah. Min shakli idina waa jumlo muctarida ah, haddii kale waa sifo. Wa aakharu mid kale oo min shaklihi cadaabka noociisa ah aswaajun, isagana noocyo waa abeesa iyo hangaranla iyo masas iyo waxaasna waa noocyo cadaabkooda ah. Haadaa fawjun muqtaximun macakum, ahlu naarka ayaa waxaa lagu dhahayaa, koox cusub ayaa u imaanaysa oo naarta mutaysatay. Waxaa leeyahay ee yuqaalu lahum haadaa kan fawjun waa koox muqtaximun gelaya macakum miciina idinla gelaya naarta wa laa marxaban bihim. Qaaluu ayagan waxay dhahayaan kuwii loo tegay, laa marxaban soo dhoweyn bihim ayaga ma ahaanin, in lasoo dhoweey ma istaahilaan. Inahum ayaga saalu naari, naar kuwa gelaya waaye. Qaaluu waxay dhahayaan kuwii soo gala cusba, bal iska badaaye, antum idinkaba laa marxaban bikum soo dhoweyn idinma ahaanin, antum idinka ayaa qadamtumuuhu noo horseeday lanaa annaka, idinka noo horseeday, idinka noo horkacay meesha, idinkaana keeni. Fa bi'sa alqaraar, makaanu sugnaasho ayaa baas leh. Almaqsuusu bidami hiya jahanama waay. Qaaluu waxay dhahayaan rabbanaa, kuwii lasoo geliyo cusbaa oo fawjun muqtaximun macakum lalahaa, qaaluu waxay dhahayaan, qaaluu waxay dhaheen, maadigeed u daa ileen inay dhacaysa la hubaa, saa daraaddeeda maadi looga cabiray. Qaaluu waxay dhaheen rabbanaa rabbow man qadama kuwii noo soo hor kacay lana anaka haada ka noo soo horkacay, noo soo horkaca, noo soo horseeday, noo geliyey meesha na soo geliyey. Rabbanaa rabbow man qadama qofkii noo soo horkacay lana anaga haada ka noo soo horkacay, fazidhu ala u ziyaadi cadaaban, cadaab u ziyaadi, licfan oo laablaaba oo fi naari naarta dhexdeeda ah. Markii ay dhaheen, markii lagu dhahay haadaa fawjun muqtaximun macakum, kan waa koox idinla gelaya naarta, waxay dhaheen kuwii loo gelayay laa marxaban bihi, ma soo dhoweyn uma ahaanin, soo dhoweyn ma istaahilaan mana leh. Maxaa yeelay waxay ku ciladeeyeen inahum saalu naar, maxaa yeelay ayaga naaray soo gelayaanba, waa naar, dad naar gelaayo, waa dad naar gelaayo, soo dhoweyn iyo naxariis intay u taallaa waa maya. Kuwii loo soo geliyey cusbaa waxay dhaheen qaaluu bal antum laa marxaban bikum, bal antum laa marxaban bikum, idinkaba soo dhoweyn ma lihidin. Maxaa yeelay antum qadamtumuuhu lana, idinkaa noo soo horkacay hooshaan jahannamo, idinkaa noo sabab noqday. Fa bi'sa alqaraar, makaana sugnaasho ayaa baas badane. Almaqsuusu bidam jahannamu waay. Asalba bi'sa iyo nicma, nicma maqsuuskeeda maxduuf waaye, bi'sana maqsuuskeeda maxduufa mar kastaaba. Qaaluu rabbanaa man qadama lana hada fazidhu cadaaban dicfan fi nnaar. Waxay dhaheen kuwii lasoo geliyo cusbaa, rabbow kuwa noo soo horkacay cadaabka kane, fazidhu cadaaban dicfan fi nnaar, cadaab laablaaba u kordhi. Aad u cadaab maxay ka qaadeen? Ayaga waa cadaaban yihiin, Ayaga haddii la cadaabo, cadaabkooda uma soo naxariis xaggooda ka dambe ma soo aadayso, waa un xanaaqu bes. Wa qaaluu, waxay dhaheen, maa lanaa, ahlu naarko dhan waa, maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, laa naraa, aanan u jeedin, rijaalan, rag oo kunnaa aan ahaan jirnay, nacuduhum, kuwa ku tiriya, min alashraari, sharqabayaasha ku tiriya. Maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, laa nara, aanan u jeedin, rijaalan, rag oo kunnaa aan ahayn, nacuduhum, kuwa ku tiriya, min alashraari, kuwa sharta badan. Attakhadnaahum, attakhadnaa, ma yeelanay, hum ayagaas, sikhriyan, jees jees mayaan ka dhiginay? Ayaga maa naga qunnaa oo waa ku jees jeesaynay miya? Ama mase zaaqad, ma waxa weecatay, canhum xaggooda, alabsaaru, indhaha qaban la miyaa? Dadkaas aaway? Waxay filayaan naarta dhexdeed inay kula jiraan. Waa Bilaal iyo Suhayb iyo wixii lamid aho, masaakiintii asxaabta ay ku dhex ogaayeen waa. Ina hada laxaqun takhaasum ahli nnaar. Ina hada, ina daaka, ina dhalika dheh, ina dhalika kaas laxaqun, waa mid gara, takhaasum ahli nnaar, naarta ahalkeeda ehelkaas doodiisa waa. Wa qaaluu maa lanaa laa naraa rijaalan kunaa nacuduhum min alashraar. Waxay leeyihiin, maxaana helay? Umaba jeednee, ma aragnee dadkan ku xisaabi jirnay sharrowdhinka, sharwadayaal aan ku tirin jirnay, kuwaan ku tirin jirnay sharwadayaal maba aragno. Attakhadnaahum sikhriya, waxaan ka yeelnay kuwa lagu jeesjeeso. Attakhadnaahum, hamzadan waa hamzatulistifhaam, waxaa maqan hamzatulwasliga ayaa maqan oo markii wax laga daba keeno la tuurayay. Idan tan wasankeeda wuxuu yahay ittakhada iftacala waay. Hamsadii oo maadiga ahayd meesha waa laga gooyey, maxaa yeelay hamzatulwasl ayaa laga daba keenay, waa dhacday. Hamzatul istifhaam dheh, hamzatulwasli waxaa laga daba keenay hamzatul istifhaam, markaasay dhacday. Tan hadda meeshan taagan istifhaam waay. Attakhadnaahum, mayaan ka dhiganay, sikhriya, jees jees ku dheeldheeli jirnay, anaga qunay nimankan. Am zaaqad canhum alabsaar, mase indhaha ka weecday miyaa? Isha qaban la mayaa? Waa inugula jiraan cadaabta mayay leeyihiin. Ina dalika laxaqun takhaasum ahli nnaar. Warkaan aan sheegnay waa xaq, waa ahlu naarka doodooda waa. Qul inamaa ana basharun. Qul, waxaad tidhahda, yaa nabiyallah, inamaa, in kalme, ana aniga, mundirun. Bismillah. Qul inamaa ana mundir. Qul, waxaad tidhaahdaa, inamaa, in kalme, ana aniga, mundirun, diga ayaan ahay, dige. Waxaan ka digayaa cadaabka soo socdaan ka digayaa. Wamaa min ilaahin ila Allah. Wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro, ila Allahu, alla ma ogiye, alwaaxidu, oo keliya, alqahaaru, qahro khalaa'iqda, meeshuu doono geeya, sow doona ka dhiga. Qul inamaa ana mundir, wax kale maa, inamaa waa xasri dabt, wax kale ma jiraane, aniga wax ka weyn ma ihi. Ana mundirun, mid digaayaan ahay. Maxaan ka digayaa? Cadaab daran oo qiyaamo jira. Wamaa min ilaahin ila Allahu alwaaxid alqahaar. Ilaah ma jiro Allah waaxidka ma ogi oo khalaa'iqdiisa qasba. Ila macna macbuud ma jiro aan Allah ahayn, ilan sanamay caabudaane. Rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda ma ogiya, rabbi kale ma jiro. Iwal ardi, ardida rabbigeeda ma ogiya, wax kale ma jiraan. Wamaa baynahumaa, iwa rabu maa baynahumaa, intuu udhaxayso rabbigooda ma ogiya, wax kale ma jiro. Alcasiizu, oo ghaaliba, alghafuuru, dunuubta dhaafa. Rabu samaawaati walard. Haddii samaawaadka waa la jamciyey, ardadana hal xabaa laga soo qaaday, maxaa yeelay samaawaadka kulligooda nacfigood waa helnaa, ardada laakiin hashaan xabana soo xigto unbaan helnaa waxtarkeeda, inta kale maba ka warqabnaba. Wamaa baynahumaana khalaa'iqda ku dhex nool waay, annagaan ka mid nahay. Alcasiizu alghafaaru, adag, xoog xoog leh, amarkiis meel marsiiya, dunuubtana dhaafa. Qul huwa naba'un cadiim. Qul, waxaad tidhahdaa, yaa nabiyallah, huwa qur'aanka naba'un, waa war, cadiimun weyne, antum idinkaba canhu, isaga xaggiisa, mucriduun atiin kuu ka jedsaday. Maa kaana lii, ima sugnayn aniga, maa kaana, ima ahaanin, lii aniga, min cilmin, ogaal ima ahaanin, bilmala'i laclaa, Jamaacadii sarraysay ogaal uma lihi. Id waqti ogaal uma lihi yakhtasimuuna ay doodayeen, war uma hayo. In yuuxaa ilaya ilaa anama, in yuuxaa ilaya ay maa yuuxaa ilaya, liima soo waxyoonin, ilaa annamaa in kaalme ana aniga nadiirun mid digo inaan ahay unbaa liigu waxyooday, mubiinun digitaankiisuna waa cad yahay. Micnaha markuu leeyahay Allah qul huwa naba'un cadiim, waxaa la tusaya Qur'aanka inuu war weyn yahayoo ay u dhegdhegaanoy arkaanoy rumeeyaan. Antum canhu mucriduun, canhu mucriduun, idinka waad ka jeedsanaysaan, laakiin warkaa weyn war uma haysin, maba rumaysanid, ma rumaysnidba, waa diidan tihiin. Maa kaana liya min cilmin bilmala'i alaclaa, maa kaana lii min cilmin, aniga ogaal iima ahaanin, ogaal uma lihi, bilmala'i alaclaa id yakhtasimuun, jamaacadii sarraysay markay doodaysa aniga war uma haynin. Jamaacad sarraystee waay, malaa'igta waay. Waxaa loo sii gogol dhiganayaa id qaala rabbukadaas naga dambayso. In yuuxaa ilaya ilaa anama ana nadiiru mubiin. In yuuxaa ilay ay maa yuuxaa, lama waxyoonin, ilaya xaggayga, ilaa anama ana nadiiru mubiin, aniga inaan dige cad inaan ahay unbaa la igu soo waxyooday, taa daraaddeeda la iigu sheegay inaan nadiir ahay ayaa keentay inaan waxyigaas helo. Id wakti ogaal uma aan lahayn qaala rabbuka, Rabbiga uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku dhahay, innii aniga khaaliqun mid uumayaan ahay, basharan dad ayaan uumaya, min diinin dhooq ayaan ka uumaya. Fa idaa waqtigii sawaytuhu aan taam yeelo uumistiisa oo wanafaktu aan ku afuufo, fiihi basharka dhexdiisa aan ku afuufo, min ruuxi ruuxiga aan ku afuufo, faqacuu dhaca, lahu basharkaas Aadama u dhaca, saajidiina xaalatin kuwa sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igti ayaa sujuuday, kulluhum dhammaantood way sujuuday, ajmacuuna kulligood way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis aan sujuudin ma ogiye. Istakbara, Ibliis waa isweynaysiiyey. Wa kaana Ibliis wuxuuna ahaaday min alkaafiriina kuwa gaalowey ayuu ka mid noqday. Qaala wuxuu yidhi Allah: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda inaad u sujuuddo, limaa shay khalaqtu aan uumay, biyadaya labadeeda gacmood aan ku uumay. Astakbarta, biyadaya gacanteed aan ku uumay. Astakbarta adiga ma isweynaysiisay? Am kunta ma waxaad ahaatay, min alcaaliina kuwa sarreeyo mayaad ka mid ahaatayba? Waan laga warhaynina, mayaad sarraysayba, ma iskala weyntay waxaanoo dhanba? Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan, minhu Aadam ka khayr badan, maxaa yeelay khalaqtanii allow waad ii uuntay, min naarin dabaad iga uuntay, wa khalaqtahu Aadam waxaad ku uuntay, min diinin dhooqaad ku uuntay. Qaala wuxuu yidhi Alle: fakhruj Ibliisoo ka bax, minha jannada ka bax, fa innaka adiga rajiimun mid la fogeeyey ayaad tahay, naxariistayda waad ka fog tahay. Wa ina calayka waxaa dushaada lacnatii fogeyntayda aan kaa fogey naxariistayda ee dushaada. Lacna albucdu can iraxma waa lacna haddaad maqasho, albucdu can iraxma, naxariisto laga dheereeyey wa qofka ilaa yowmi ddiini, qiyaam yoonkiis ilaa laga gaaro nacladayda ayaa ku saaran. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: rabbi rabbow, fa andirnii isug, ilaa yowma yubcathuuna, maalinta dadka la soo saarayo inta laga gaarayo allow isugu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Alle: fa innaka adiga Ibliisow min almundariina kuwa la sugo eed ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqtiga yoonkiisa inta laga gaarayo, almacluumi la kasaayey. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: fa bicizatika allow qalabadaada iyo sharaftaadan ku dhaartaya, la uqwiyannahum waan luminayaa, ajmaciina dhammaantooda waan baadiyaynayaa, ilaa cibaadaka addoomankaaga aanan tabar u helaynin ma ogiyo, oo minhum dadkaas Aadam dadkiis ka mid ah, almukhlasiina la khaalis yeelay. Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara. Id qaala Wadkur, usoo qadar, xus, id qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min diin. Allaha markuu yidhi malaa'igta uu ku dhahay, anu waxaan umayaa dad bashar, bani aadan ma aha, aadamkii naftiisa waa bashar. Waxaa loo yidhi libishratihi, weji furfureyntiisa waa, liannahu bani aadan haddaad aragto waad ku farxaysa, kama naxaysid. Laakiin xayawaanaadka kale dhan sida libaaxa iyo dhurwaaga iyo maroodiga iyo waa laga naxa, soo ma aha? Bashar isaga waaba weji furfurne waa basharun, bashaash, bashaash waa bashaash oo min diinin, oo dhooqa ah, dhooqan ka samaynaya. Basharana samayna min diiqin, min diina ka samayna, dhooqo, dhooqaa laga sameeyey. Faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Faidaa sawaytu, markaan taam yeelo, noloshiisa ay kaamil noqoto, oon ku afuufo ruuxayga, min ruuxii, ruux anaga aan uumay aan ku afuufo waay. Ruux alla in alla ruuxiisa oo meesha geliyey maaha, ruux anaga aan uuman meesha geliyey. Sidaas macnaha sidaas waay. U dhaca sujuud, u dhaca, u sujuuda malaa'igay, Aadam u sujuuda. Meeshaan waxaa laga qaadanaya Alleh Aadam inuu sharfay, awowaha inuu sharfay, annagana uuna sharfay, ilaa intaasoo nebi noola soo diray. Maxaa yeelay sujuudka Kacbada loo sujuudo waxaa ka xeel dheer midii Aadam loo sujuuday, liannahu Kacbada markii la sheegaayo fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami unbaa la yidhi, Kacbada xaggeed u jeeso, Kacbada u sujuud lama dhihin. Meeshaan faqacuu lahu saajidiina, asaga naftiis u sujuud ayaa ku taal, iyadoo malaa'ig tahay dadka sujuudaaya, iyadoo sujuudkiiba bilcaan loo sujuudayba oo caabud ma ah, waa taxiya, salaam. Waxaa macruuf ah Ilaahay shayga hadduuba faro, hadduu xaaraam aha xataa waajib uu noqonaya in qof loo sujuudo nool alle keyrkiisa, ha noolaado yuuna noolaanin, dhagax hata ahaado, alle waxaan ahan in loo sujuudo ma banaana. Laakiin hadduu Alla amrayba waajibay noqotayba. Alla amray u sujuudaa layidhi, waajib in loo sujuudaa. Kwa waa la ogaa kii ninkii diiday tan ku dhacday waa la ogaa. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'igta waa sujuuday kulluhum. Fasajadad lama dhihin, maxaa yeelay malaa'igtu nin maaha, naagna maaha, saa daraaddeeda ma istaahila labadaba. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum, dhammaantood, ajmacuuna waa tawkiid, adkeen waay. Ilaa Ibliisa stakbara wa kaana min alkaafiriin. Ibliis oon sujuudin ma ogiye, isweynaysiiyey ma ogiye, ka mad noqday gaalada ma ogiye. Wa kaana wuxuu ahaaday Ibliis min alkaafiriina, kuwa gaaloobay. Oo kufri waxa la idhaahaa nicmada alloo la qariyo wa nicmadii la siiyey oo malaa'igta lagu daray oo laga dhigay qof malaa'igta la cibaadaysto, meel sare la geeyey, nicmadii ayadeed waa ku gaaloobay, wuu inkiray. Marka markuu sujuudka diiday, Allah la hadlay, qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday. Ibliisow, maxaa kaa reebay inaad u sujuuddo waxaan ku uumay labadeed gacmood? Bacdu tafaasiir waxay qorayaan biyaday, biqudratii, biqudratii. Oo haddii saas la dhaho, Ibliis basoo qudro ma uumin, muxuu dheer yahay Ibliis? Waxba ma dheera. Laakiin tan ma ahee, asaa la baashiray, Alle gacantiisu ku uumay, dhooqada gacantiisu ku uumay. Maxaa kuu diiday waxaan uumay inaad u sujuuddo? Astakbarta am kunta min alcaaliin? Mayaad kibirtay mise kolka horaaba ahayd mid sarreeya oo dadka iskala weyn? Iskala weynaaba xaqiiqatan taasa dhacday. Meeshaan waxaa ka muuqata istikbaar, qof kibra. Qofka koowaad wuxuu ahaa Ibliis. Laba jeera lasoo laabay, ilaa Ibliis astakbara mila, intana istakbarta, astakbarta wa kunta min alcaaliin. Ma isweynaysiisay? Wuu isweynaysiiyeybe. Qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Wuxuu yidhi Allow Ibliis ana Aadan, wuxuu yidhi Allow Aadan anaa ka khayr badan, liannahu asaga annagan waxaad iga uuntay naar, asagana waxaad ku uuntay dhooqo.
Min naar, naar nafteeda waay, ma aha min nuurin, ma aha nuur, ma aha, naar nafteeda laga uumay. Naarta aan holac ma ogi aan qaaca lahayn oo saafiga ayaa laga uumay Ibliis. Aadamna waxaa laga uumay ardada saafiga ah oon dhagxaani lahayn oo xulan ayaa laga uumay, oo gacanta ku dhigta ayaa lagu uumay. Waxaad iga uuntay naar, asagana dhooqaad ka uuntay. Waxay noqotay fiiridiisu inuu fiiriyo daahirka. Dab meel mugdi ah haddii laga shido iftiinuu bixinaya, laakiin ardadu meel aan nal ka jirin, meel aan iftiin ka jirin haddii la makaniyo, guri waxaad gashay mugdiya, dhulkiisana ay carro tahay, mugdi waay, waxba looma jeedo. Taas bes uu fiiriyey, ma fiirinin Ilaahay uumay amarkiisa inuu qaato in laga rabo, ma fiirinin. Ma fiirinin naarta waxtarkeeda iyo wax dhibkeed, ardadu waxtarkeed iyo wax dhibkeed. Naarta 80% waxaada dhib waa, 20 kale ee waxtara. 20-ka kale waa inta yaro lagu karsanaya raashinka, biraha lagu tumanaayo oo laisku gubayo, gubka xataa ma fiicna inta yariista waa. Ama inta kale waxa bay rafadaysay gubtaa, waxbay dishaa, weliba waxbay dishaa. Ama ardadu koo waxtarkeeda waxbay noolaysaa. Naarta waxbay dishaa, ardadana waxbay noolaysaa. Ardada hadday roob hesho, ardadu ay roob hesho, maxaan idhahdaa, uu Alle uu roob siiyo, doog ay soo saartaa, doog ay soo saartaa. Amaa naarta roobkaaba dilaayaba, uu u daran yahay roobka. Midi kale, meeshay joogto waxbay gubtaa bes, gurigay gubtaa, ooday gubtaa, qofka nool ay gubtaa. Ardadana waxbay noolaysaa. Ardadu waa la degaa, waa la tabcadaa, waa la isku aasaa, waa lagu dhaqmaa, waa lagu safraa. Naar intaasoo dhan ma leh. Idan xaggaas ma fiirinin asaga. Qiyaastiisaas waxay noqotay qiyaab khasaartay, qiyaab khasaartay noqotay. Markii uu saas noqday, uu sujuudki diiday, maxaa la amray? Maxaa lagu amray? Qaala fakhruj minha fa innaka rajiim. Waxaa lagu yidhi ka bax jannadu, waxaa tahay mid la fogeeyo, naxariis laga fogeeyey. Minhaa min aljannati iyo minhaa min asamaa, labada waa lagu micnaya, laakiin minhaa min aljannati waa jannadu way koraysa nafteeda. Ihbiduu waa tii layidhi, ihbiduu bacdukum libacdin caduw. Meesha laga hoobanaayo meel sarraysaa laga hoobtaa, meel hoosa loo hoobtaa. Meeshii sarraysay jannada ahayd oo cirku ku tiilay waa laga hoobtay, dhulkaana loo soo hoobtay. Wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin. Waxaa dushaadaa lacnadayda oo naxariistaydaad ka fog tahay. Naxariista maxaa ka mid ah? In Allah la rumeeyo, la caabudo, asaga maba waafaqayaba. Markuu ogaaday inuu khayr darro ku dhacay, wuxuu ciirsaday, wuxuu aaday axadkii daraaddiisa loo lacnaday. Ara'aytaka hada aladii karamta calay lain akhartani ilaa yowmi alqiyaamati laaxtanikana duriyatahu ilaa qaliila. Waatuu ku gundiyey, laaxtanikana duriyatahu ilaa qaliila, awlaadiisa ayaan baadiyeynayaa. Dhanxanag waa tafsiir kale, yaan kusii daahine. Qaala rabbi faandirni ilaa yowmi yubcathuun. Wuxuu yidhi Allow, koley tan igu dhacday, ilaa isug qiyaamaha laga soo baxayo, Allow isug. Qiyaama markii lasoo baxo muxuu dan leeyahay asaga? Haddiiba la dhammaado, asaga aan la dilin, qiyaamo loo soo baxo, maalintaas wax dhimanaya ma jiraan. Dhimashadaasoo raba inuu ka badbaado besa. Ma laga yeelay? He, marna waa laga yeelay, marna waa lagu diiday. Mar waa laga yeelo in la sugo waa laga yeelay, waase lagu diiday ilaa lasoo baxo in la sii daayo. Waxaa la yidhi qaala fa innaka min almundariin. Horta waa lagu sugayaa, waa lagaa yeelay taas, laakiin waa ilaa goorma? Ilaa yowmi alwaqti almacluum, Ilaa la dhammaanayo kowga hore, nafqada koowaad la dhammaanayo, ilaa waqtigaasa lagu sugaa, waqtigaasaad dhimanaysa, adagna ma fakanaysid. Waayahay, Ibliis wuxuu og yahay asaga Alle qoolkiis inuusan lahayn ka laablaabasho. Wuxuu ogaaday warka inuu go'an yahay. Qaala fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin, la uqwiyannahum, waan dhuminaya, ajmaciina. Wuxuu yidhi Allow dhammaantooda dhuminaya, ninkan owlaadiisoo dhan waan luminaya, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, odoomankaaga la saafigareey ma ogiya. Odooman adag aad leedahay jiraan oo saafiya oo la ilaaliyay, kuwaasa iga badbaadaya bas. Waayahay, warkii asaga ahaa waa ka dhabeeyey. Maxaa yeelay walaqad sadaqa calayhim ibliisu dhannahu ilaa fariiqa min almu'miniin. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dhannahu ilaa fariiqan min almu'miniin. Wuu kaga dhabeeyey danihi, baadiyaynta wuu kaga dhabeeyey, wax yara ka badbaaday, inta kale wuu lumiyey. Qaala falxaqu walxaqa aquul, wuxuu yidhi Allah, falxaqu fa mini alxaq, xaq dhinaceyga waxa ahaaday xaq. Falxaqu ay fa mini alxaq, xaggayga waxaa ahaaday xaq. Walxaqa aquul, xaqaan ku hadlayaa oo anigu waxaan sheegay waa xaq, xaqoo dhanba xaggaygu dhinacaygu ka yimaadaa. Haye, ay qoolkiisa Allah, laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Laamla'anna, waan buuxinaya, waan buuxinaya, jahannama, jahannamaan buuxinaya, minka adan kaa buuxinaya, iyo wa miman tabicaka, inta ku raacday oo minhum awlaadaas ka mid a, ajmaciin, dhammaantiinba jahannama idinka buuxinaya, wixii raacay kulli asaga. Mutaqiintii aawe? Uma nunaji aladiina taqow wanadaru dhaalimiina fiiha jithiya. Wa Al wuxuu leeyahay waan ka badbaadinaynaa mu'miniinta, laakiin waxaan ku dhex dhaafaynaa dhaalimiinta ayagoo jilba jabsan. Laakiin aayaddan waxay ku eg tahay un laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin bas. Tan kale waa aayad kale. Qul maa as'alukum calay min ajr, waxaad tidhahda yaa nabiyallah, laa ma as'alukum, idinma weydiinayo, calayhi cala tabliiqi, gaarsiinta dusheeda, min ajrin, ijaaro idinma weydiinaayo. Wamaa ana, anigana ma ihi, min almutakalifiina, kuwa wax mashaqeeya ka mid ma ihi. In huwa maa huwa, qur'aankan maaha, ilaa dikrun, waa un waano, lilcaalamiina, unka la waanii waay. Wala taclamuuna, dad yahow, haddaad haddeer diideen qur'aanka, wala taclamuuna, waad ogaan doontaan, naba'ahu, warkiisu dhabta ah, bacda xiinin, muddo kadib. Haddeer haddaad diideen, muddo kadib aad dhabtiis ogaan doontaan warka uu sheegayo oo dhaba. Waa goorma? Waa bacda almowt. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Zumar waa makiyo. Bismi illaah, Alla magaciisaan ku bilaabanaya suuradaydan, Alihi Arraxmaani, naxariis guud naxariisay, Arraxiimi, naxariis gaara naxariisay. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Suuratu Zumar, Suuratu Zumar, suuraddan waa maki. Waxay ka sheekaysaa adilada burhaanta tawxiidka Alle iyo samaawaadka iyo ardada uumitaankooda. Waxay ka sheekaysaa oo kale Alle keligiis qofka caabuda iyo ilaahyaal badan, asnaam badan qofka caabuda. Waxaa kaloo ka sheekaysaa geerida weyn iyo geerida yar, geerida weyn oo dhimashada caadiga iyo geerida yar oo hurdada ah. Waxay ka sheekaysaa oo kale in quusashada naxariista Alleh in laga quusa inayna bannaaneen. Waxaa kaloo ka sheekaysaa ahlu naarka in loo kaxeeyo, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, ayagoo kooxa oo lugley oonley ah, ayagoo ooman lugayna in loo kaxaynayo. Mu'miniintana wasiiqa aladiina taqow ila jannati zumara, ayagoo sharfan in jannada loo kaxaynaayo. Taasay ka sheekayn doontaa. Tanziilu lkitaabi, haadaa kani tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisa waaye, min Allah, Alle xaggiisa ayuuna ka ahaaday. Allih Alcasiizi ghaaliba, alxakiimi falsan. Kitaabkan wuxuu ka soo degay Alle oo ghaaliba, xukunkiisa meel mara, xaggiisuu ka soo degay. Ma aha waxa la iska dhexdhexay, ma aha. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Innaa anagu, Allah dhahaya, innaa anagu anzalnaa waan dejinnay, ilayka xaggaaga, alkitaaba kitaab ayaan kuu soo dejinnay oo Qur'aanka, bilxaqi gar ayaan ku soo dejinay, run ayaan ku soo dejinay. Facbud illaaha, alla caabud, mukhlisan adoo saafi garaynayo, lahu Allah addiina cibaadada u saafi garaynayo. Alaa hooyay, lilaah alle keligii unbuu u sugnaaday addiinu cibaadada, alkhaalisu baraxla un waxba lagu qasin, Allah iska leh. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi alla ka soke awliyaa'a sanamyo samaystay, maa yacbuduhum waxay leeyihiin ee yaquuluuna maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ilay, maa nacbuduhum asnaamtan ma caabudayno, ilaa liyuqaribunaa inay noo dhoweeyaan uma ogiye, ilallah alle xaggiisa inay noo dhoweeyaan unbaan u caabudnaaye, wax kala maya, zulfa dhoweyn ay noo dhoweeyaan unbaan u caabudnay dheheen. Ina Allaaha Allah yaxkumu waa u xugminaya, baynahum dhexdooda ayuu xugminaya, fiimaa shay figiisu alle ku kala xugminaya, hum ayagaba fiihi shaygaas dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo, man qof ma hanuuniyo, huwa asagaba kaadibun beenaala ah, kafaarun gaalnimo badna ah. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Tanziil, lafdigan tanziila wuxuu ka yimid nazala tanziilan oo mudaacafa. Wuxuu sheegayaa in dhowr jeer lasoo dedejiyey, 23 sano ayuu soo degayay. Intuu ka soo degay min Allahi alcasiizi alxakiim, Alla oo haaliba amarkiis meel mara, xikmad badan, wax kastoo soo dejiyo wuxuu ku soo dejinaya xikmad. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba. Alaa hooyaaye, lilaahi alle unbaa iska leh addiinu khaalisu, diinta khaaliska saafiga oon waxba lagu qaldin Allah iska leh. Aayaddan waxay tilmaamaysaa alle markii la caabudaayo inaan waxba lagu darin. Haddaad Qur'aan akhrinayso inaadan ku darin od quruxsana iyo aqoon badana iyo inaadan niyeysanin oo liajli aad u akhrido. Salaadana saas oo kale inaadan u niyeysanin ha lagu ammaano, ninkan waa nidaam fiican yaha lagu dhaho, inaadan yeelin. Diin khaalisa, cibaado khaalisa in la guto khaalisa. Waxaa la yidhaha cibaadada waxa u khaalisan soonka, liannahu qofka sooman lama og wuxuu ku sugan yahay, lama oga. Laakiin salaadaada waa loo jeedaa, akhriskaaga waa loo jeedaa, sadaqadaada waa loo jeedaa. Sheyga waxaa la rabaa inuu khaalis yahay, aan waxba lagu darin. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, kuwa samaystay alghayrkii samaystay awliyaa ee shurakaa wa asnaam, ayagoo shuraka iyo sanamya ah samaystay. Maa nacbuduhum qaaluu yaa loo soo qadaraya. Waxay dhaheen markii la yidhaaho maxaad ka rabtaan waxaan, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Waxay leeyihiin ma caabudayno waxaan rabnaa un alle inay noo dhoweeyaanaan rabnaa. Alle wixii uu amray ee loogu dhowaado, salaada loogu dhowaado, soonka loogu dhowaado, sadaqada loogu dhowaado, looguma dhowaado sanam looguma, bal waa looga fogaadaaba. Ina Allaha yaxkuma baynahum fii ma hum fiihi yakhtalifuun. Alle waa uu xukumi doonaa waxa isku khilaafsan yihiin. Yaa iskhilaafsan? Mu'miniinta oo sanamka diidan iyo gaalada oo sanamka ku nafbaxaya. Allah kala xukmin doona. Nin la yidhaaho Miqdaad bin Alaswad, nin waxaa arkay nin taabici ah, markaasuu ammaanay: asxaabu rasuulillaahi ayaad tahay, khayr badnaad la kulantay, meel fiicanaad waafaqday. Markaasuu xanaaqay Miqdaad. Markaasuu maxaad la xanaaqaysaa? Khayr uma kugu tilmaamay. Markaasuu idinka horta wax idna waafiqin maxaad la jeclaataan? Waktigii asxaab rasuulillaahi waxaa yidhi dad gaalaa sanamka ku nafbaxa, difaaca sanamka daraaddiis u dhammaada, sanamka agtiisa shalalma, iyo dad mu'miniina nabiga garab siiya, jihaada, ajar doonta. Adaga miyaad ka warqabtaa dadka sanamka ku nafbaxaayo difaaca inaad geli lahayd?
Inaad nabiga rumayn lahayd miyaad ka warqabtaa? Maya. Wa idan Alle markuu leeyahay ina Allaha yaxkumu baynahum fii ma hum fiihi yakhtalifuuna, waa sidaasba. Sanam ayaa fiican? Maya, Ilaah cibaadadiisaa fiicanay isku dagaashanaayeen, Allahna kala saaraayo. Muxuu kala saarayaa? Tawxiidka fiican, sanamka waa lagu naargelayaa. Wa ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Alle ma hanuuniyo qof beenaala ah, ma hanuuniyo Alle. Haddana gaalnimo badan haddaad ku dhegantihiin Alla owlaad leh, waa kan xukumkii gaalooy. Low araada Allaahu, Alla hadduu dooni lahaa, low goor araada Allahu, Alla uu dooni lahaa, an yattakhida, low araada in laisku dhoftaa roon, liannahu low waa xaraf, waa xarafna micnaha kaamilkiisa wuxuu ka kasbanaya markii keyrkiis la gaarsiiyo. Low araada Allahu, Alla hadduu dooni lahaa, an yattakhida, inuu samaysto, waladan, caruur inuu samaysto hadduu dooni lahaa, hee, lastafaa, Alle waa dooran lahaa, mimaagii xaggiisu wax ka dooran lahaa, yakhluqu, uu uumay, maa yashaau, wuxuu rabo ka dooran lahaa. Subxaanahu, Alle hufnaantiisa oo uu ka hufan yahay owlaad. Huwa Allahu alwaaxidu alqahaar. Huwa Allah, Allah waa Allah, alwaaxidu oo keligiisa, alqahaaru qasba, wax kastaa qasba. Low araada Allahu an yattakhida walada, Alla hadduu dooni lahaa owlaad, waa idinka dhahay Alla owlaadu leeyahay. Yahuud waxay leedahay Cusayr ibnullah, Cusayr Allah dhalay. Nasaara waxay leedahay Masiix ibnullah, Masiix Allah dhalay. Mushrik alcarab waxay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta Allah dhalay. Al marka waxaasoo dhan buu diidan yahay. Wuxuu leeyahay Allah hadduu rabi lahaa inuu wax dhalo, wuxu uumuu ka dooran lahaa, subxaanah. Laakiin Alla taas waa ka hufan yahay, owlaad mana dooranin, mana dhalin, mana leh, mana rabo. Maxaa yeelay awlaaddu waxaa la rabaa inay hadhow qofka ay kabtay wax tarto. Alla wax tar ma u baahana. Huwa Allahu alwaaxidu alqahaar. Huwa sha'niga wuxuu yahay Allahu Alle, alwaaxidu waa keligiis, alqahaaru wax qahra qasba. Huwa damiiru sha'ni waa is ahaanba, laakiin haddaad aad niyeysan tahay damiirkaas Al inuu u noqonayo huwa Allah, Allah waa dhihi kartaa, laakiin sida fiican huwa sha'niga wuxuu yahay Allahu alwaaxidu, al waa keligii, alqahaaru khalaa'iqda qasba, suu doona ka yeela. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq. Khalaqa al waa uumay, asamaawaati samaawaadku uumay, waalarda dhulku uumay, bilxaq gar ayuu ku uumay, xaquu ku uumay. Yukawiru al waa dhexgeliyaa, alleyla habeenkii u dhexgeliyaa, cala annahaari maalinta dusheed. Wayukawiru waa dhexgeliyaa, annahaara maalintii u dhexgeliyaa, cala alleyli habeenkii dushiis yuu geliyaa. Wasakhara al waa sakhiray, ashamsa qoraxdii ayuu sakhiray, waalqamara dayxuu sakhiray. Kullun mid kastaana yajrii waa uu socdaa, liajalin ee ilaa ajalin mudda inta laga gaarayo, musaman la magacaabo waa uu socdaa un. Alaa hooyaay, huwa alcasiizu alwagaalib alghafaaru, dunuubta dhaafa. Khalaqa asamaawaati waalarda, Alla samaawaadka ardada isagaa uumay, bilxaqi garuu ku uumay. Oo garta maxay tahay? In meel loogu hirto, loola tiigsado, yowmuljazaa la dhaho ay leeyihiinoo Alla ku uumay. Yukawiru alleyla cala annahaar wa yukawiru annahaara cala alleyl. Alle leelkii u dhexgeliyaa, ma habeenkii u dhexgeliyaa maalintii. Markaasaa kii la dhexgalaa bata, kii la dhexgalay ayaa bata, kii wax dhexgalay yaraada, habeenka yaraada, maalinta weynaata. Wa yukawiru nahaar cala alleyl, nahaarkii u dhexgeliyaa leelka, maalintii u habeenkii dhexgeliyaa. Markaasi maalintii yaraata, habeenkii u bataa. Anaga laakiin waxaad moodaa khadul istiwaa joognaaye, habeenka in maalintani badna ma kala badna, wax yaroo nus saac oo kala unbay kala badan yihiin. Meel waxaa jirto habeenka uu dheer yahay 5 saac, 4 saac oo dheer yahay jirto, oo marmarna maalinta ay saasoo kale u dheeraanayso. Laakiin annaka maya, annaka dhexdhexaadan ku jirnaa. Meeshan hadda la sheegaayo annaka naftayna waa nahay, laakiin kainama badna. Wasakhara ashamsa walqamar, Al wuxuu sakhiray qoraxda iyo dayaxa. Si u sakhiray, si u sakhiray, wuxuu u sakhiray Qoraxda ayadoon qofna laga codsanin ee laga faa'iidaya. Habeenaa lagu jiro gudcura, waaga baryahay, qorax soo baxayso, adoodan iftiin shadinin, iftiin weyna kuu soo baxaaya oo haddii la doono wax lagu qallajisiin karo, wax lagu engejin iyo qandac iyo dhan kastaaba har inuu kugu fadhiyin. Weli hadda waayaan waxaaba la keenayba in tamar laga dhaliyo, koronto laga dhaliyo qoraxdaas. Waa faa'iido weyn, taskhiir weyn waa. Iyo bishan Alla wuu sakhiray, soo bixin kaama rabto, iftiinma kaa rabto, ebedkeeda waa meeshaasay iska taagan tahay, wareegaysaa un. Haye, kullu yajri liajali musamaa, dhammaan way socdaan ilaa waqti laga gaaro, way socdaan ilaa waqti laga gaaro, way socdaan ilaa waqti laga gaaro. Qoraxdaa socota, bishaa socota. Tan waxay difaacaysaaba dadku way taagan yihiin leh, ma taagno, way socdaan ilaa waxay socdaan ilaa qiyaami saaca, ilaa ajalin musamaa, ajalka musamaha qiyaam markuu dhammaado, adduunka uu dhammaado. Alaa huwa alcasiizu alghafaar. Alaa hooyaay, huwa alcasiizu alwa gaalib, alghafaaru dunuubta dhaafa. Khalaqakum min nafsi waaxida ثuma jacala minha zawjaha waanzala lakum min alancaami thamaaniyata azwaaj. Khalaqakum, alla dad yahow wuu idin uumay, min nafsin naf idinka uumay, waaxidatin oo hala. Uma markaa kadib jacala al waa uumay, waa yeelay oo waa uumay, macnaha mina nafta xaggeeda wuxuu ka uumay, zawjahaa lamaanaheedu ka uumay. Wa anzala al waa dejiyey, waa idin uumay, lakum idinku idin uumay, min alancaami nicmooladii xaggeeda, thamaaniyata aswaajin, sideed nooc idinka uumay, sideed nooc idinka siiyey xoolaha nool. Yakhluqukum, alla wuu idin uumaya, fii butuuni ummahaatikum, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina colooshoodu idinku uumayaa, khalqan abuurid, min bacdi khalqin abuurid kale ka dambaysa, abuurid abuurid ka dambaysa. Marka koowaad waa dhibic biyaa, marka labaad waa xinjir, marka saddexaad waa hilib. Abuurid abuurid ka dambaysa waay. Fii dulmaatin, mugdiyaal dhexdood yuu Alle idinku uumaa. Mugdiyaalka maxay ahaayeen? Dulmatu badni wa dulmatu rixmi wa dulmatu mashiima. Caloosha jirmigeeda mugdigeeda u gaarka ah, riximka ilmagaleenka mugdigiisa u gaarka ah, mashiimadu mugdigeeda u gaarka ah. Mashiimadu waa obada, meeshaan ka nidhaaho obada, obada mugdigeeda, laakiin xoolaha madheeraa la dhahaa. Saddexdaas al idinku uumaa. Dalikum Allahu rabbukum lahu lmulk. Dalikum kiinaas Allahu waa Allah, rabbukum waa Rabbigiin, lahu al wuxuu leeyahay almulku lahaansha kaamila ayuu leeyahay. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, asaga ma ogiye axad kaloo gar lagu cabudo ma jiro. Fa annaa sidee baa tu'fakuuna liidin jeedinaya dad yahow. Khalaqakum min nafsi waaxida, al wuxuu idinku uumay hal naf, waa naftee? Waa Aadam. Khalaaqada intaa la eg asalkooda waa hal qof. Mujrimiinta gaaladu waxay leeyihiinba bani Aadam kolka hore daayar u ahaa bedelmay, laakiin beentooda waa Allah caddaynaya. Khalaqakum min nafsi waaxida thuma jacala minha zawjaha. Markaa kadib Alleh wuxuu uumay lamaanaheedu uumay, oo yuu ka uumay? Ayada nafteedu ka uumay. Minhaa buu Alle leeyahay. Feerta bidixda, feer dambeedda ayaa laga uumay, Xaawo ayaa laga uumay. Aydana waxay noqotay qof banu aadana mustaqila. Kutubu siyar waxay leedahay jannada markii la geeyey Aadam wuu cidlooday, wuxuu u baahday zawjo, ebadkiisana zawjo wax la yidhaha ma arkin. Wuu hurdooday, feerta dambaa laga fujiyey, Xaawa laga uumay, kursi dahabaa lagu fadhiisay agtiisa. Markaas indhaha soo kala qaaday asagoo haweeney ag fadhido, markaasuu ku booday. Kutubu siyar waxay leedahay Al ayaa ku meheriyey, Alla ku meheriyey, u xalaalteeyey. Markaa kadib ayay dhaqan bilaabeen. Wa anzala lakum min alancaami thamaaniyata aswaaj. Al wuxuu idin soo dejiyey, idin uumay. Wa anzala alxadiida oo kale waay, birta waan idin uunay waay. Biro soo daadanaysa arkay, dhulkunbaa laga sameeyey, caraa laga sameeya birta. Tanna anzala bimacnaa khalaqa waay. Wa anzala lakum min alancaami thamaaniyata aswaaj.
Xoolihii Alle wuxuu idinka uumay, idinka siiyey sideed sinfi. Sideed maxay ahayd? Geel laba sinfi ah, laba idhidig; looda laba sinfi, laba idhidig; ariga laba idhidig; idaha laba idhidig. Afartaas waa ariga la kala qaaday, ma oga inta kale waa hal nooc. Ari waxaa loo kala qaaday ido iyo riyo, laba labo kulligood. Sideedda sinfi ayuu Alleh idinka uumay, idinka siiyey ancaamta. Waayahay, yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkan coloolyadooda ee Alleh idinku uumaa. Calooshaas ha lagugu uumaa, lagugu koriyaa, lagugu barbaariyaa. Cunuga wejigiisa wuxuu u jeedaa xagga dhabarka, xuduntiisa waxay ku taallaa dhiigga hooyo. Dhiiggaasuu jiqayaa, dhiiggaasuu ku xiran yahay qadadiisa, quraacdiisa, cashadiisa. Hooyo dhiiggeeda wa, hooyo dhiiggeeda wa. Hooyo wax sahlan maaha, dhiiggaasaad ku nooshahay adig. Marka ayada hadday dhibtootay, murugooto, cunugana murugtaas way taabanay. Saa daraaddeeda hooyooyinka uurka leh murugta in laga ilaaliyaa fiican, lagaba maarmi waayo moogiye. Fii butuuni ummahaatikum khalqa min bacdi khalqin, abuurid abuurid ka dambaysa. Maxay kala ahaayeen? Madka koowaad, dhibicda koowaad asoo shahwo ah yuu gelayaa, abuurid waayo. Xinjiroo noqonaya, abuurid kale. Hilib oo isoo bedelaya, waa abuurid kale. Markaa kadib laf la gelinaya, lafta kadib ruuxa ka dambeeya, kadib waaba qof dhanba oo meesha dhex fadhiya. Fi khalqin min bacdi khalqin fii dulumaatin thalaatin, saddex mugdi dhexdooda Alleh idinku uuma. Saddexda mugdi maxay ahayd? Mugdiga caloosha, mugdiga cilmogaleenka, cilmogaleenka naftiisa mugdi gaaruu leeyahay, iyo mugdiga obada obo. Laakiin xoolaha nool ma dheeraa la dhahaa. Saddexdaas mugdi Alleh idinku dhaqaaleeya. Meeshaasaad ka soo baxday Aadamow. Dhalikum Allahu rabbukum lahu lmulk. Axadka saas wax yeelaayo waa Allihiina, wuxuu leeyahay lahaansho dhammaystiran. Adoo fii badni ummika ah ayuu Alle ku milkiyey, meeshuu ku dhaqaalaynaya. Laa ilaaha illaa hu, ay laa macbuuda bixaqin ilaa hu, axad gar lagu cabado ma jiro asagaas ma ogiye. Fa annaa tu'fakuuna, dad yahow, saa la idin jeedinayaa? Allah intaas idin soo marsiiyey, seed uga jeedsanaysaan? Waxaa kugu filanba markii lagu uumaayey adduunka lagu keenaayey, miyaa lagala tashaday? Maya. Markii lagu dilaayeyna miyaa lagala tashaday? Maya. Markii lagu keenaayana, lagaa soo saaray qabrigana, ma lagala tashanaayo. Alla ayaa kugu samaynaya soo doono. In takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum. In takfuruu, haddaad gaalowdan dad yahow, fa ina Allaha Alle ghaniyun, mid idinka maarma waayo, cankum xaggiina. Walaa yardaa, Alla ma ogola, licibaadihi, addoomankiisa, alkufra, gaalnama uma ogola. Wain tashkuruu, haddaad shukridaan, yardahu lakum, Alla wuu idinka raadli noqonayaa. Walaa taziru, ma qaadi karto, waasiratun, naf dembaawday ma qaadi karto, wisra ukhraa, naf kaloo dembaawday dembigeeda ma qaadi karto. Tuma markaa kadib ilaa rabbikum, Rabbigiina xaggiis unbuu ahaaday, marjicukum, noqodkiina Alla xaggiisa waay. Fayunabi'ukum, Alla wuu idin sheegaya, bimaa shay buu idin sheegaya, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal fala. Innahu Alle caliimun, Alle og waay, bidaati suduur, waxyaalaha laabta ku sugan Alle wuu ka warqabaa. In takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum, haddaad gaaloodan Alle ma idin baahana, waa idinka maarmaa. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, laakiinse ogaada, Alle addoomankiisa gaalnimo uma ogola. Addoomankiisa inay gaaloobaan Alle uma ogola. Alle wuxuu leeyahay qudrow leeyahay, awood, iraado wuxuu leeyahay azaliya, qadariya, azaliya iyo iraado sharciya. Iraado wuxuu leeyahay qadariya en azaliya, waqti dheer lowxul maxfuudka lagu qoray. Iraado wuxuu leeyahay sharciya. Labadaas iraada qofka korkiis ku kulmaaya, marmar labada waa iswaafaqayaan, marmarna waa isgarmarayaan. Dadka iswaafaqeen waxaa ka mid ah mu'miniinta, waxaa loo qoray inay ahlu janno ahaadaan azalan. Waxaa loo qoray haddana in xalaashii xaaraanta ay rumeeyaan. Iraadada qadariga ah waa azal, wixii looxul maxfuudka lagu qoray. Iraadada sharcigaana wixii nabiyada loo soo dhiibay, waxaana xalaala, waxaana xaaraama la dhahay waa. Idan waxaana xalaala.
Waxaana xaaraama mu'minku wuu qaatay, laakiin ninka gaalka ah waxaa ku dhacay iraadadii qadariga ah besa, tii sharciga wuu garab maray. Ka soo qaad Fircoon, waxa u qornaa iraada azaliya oo inuu naar gala ah oo ku dhinto gaalnimo. Waxaa dulmartay iraadadii sharciga ahayd oo ah in waxaan waa xaaraam, waxaan waa xalaal, ka fogow la dhaho, gaalnimada ka fogow la dhaho. Tii waa diiday. Rasuula loo soo diray, iraadadii sharciga ahayd way saamaysay, wuuse diiday. Waxaa ka xoog badiyey iraadadii qadariga ahayd, azaliga ahayd, naaruu galay. Idan Alleh kufriga asagaa uuma, asaga ayaa uuma, laakiin addoomankiis uma ogola. Mithaal, doofaar Allah uumay, haddana wuu xarimay, soo ma aha? Khamr asaga uumay, wuu xarimay. Kufriga naftiisa, gaalnimada naf ahaanteeda waa makhluuq, asaga uumay, haddana wuu xarimay. Idan taxriimkan waa imtixaan, qofka inuu warkaas yeelaayo uu janno kasbanaya in kale ayaa lagu imtixaanaya, ayadoo u qoran tahay Alle ninka inuu naar geli doono iyo inuu janno geli doono. Imtixaanka saasa ka horeeya. Wa in tashkuruu yardahu lakum, haddaad shukridaan Alle wuu idinka raadi ahaanaya, wuu idin ogolaanaya. Macnaha lain shakartum laaziidanakum, haddaad shukridaan waan idin ziyaadinaya Alle nicmada. Wain tashkuruu yardahu lakum, yardahu lakum maxaa ku lifaaqan? Raadi ahaansha Alle iyo ziyaadatu nicma ayaa kulunsan. Haye, haddaad gaalowdaana Alle wuu idinka maarmaa. Yardahu lakum. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, naf dembaabday naf kale dembigeed ma qaadi karto. Naf dembaabday naf dembigee naf dembaabday kale ma qaadi karto culeyskeeda. Gaalada waxay dhihi jireen mu'miniinta inay intay u yimaadaan, ninka isaga soo tag agtiisa, waa lagu dembaabayaa, naara lagu gala, dembigaaga korkayga waaye. Allah marka canaanana uu leeyahay walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, naf idaman dembas dhex fadhido naf kale dembigeeda ma qaadi karto. Idan alcibratu bicumuumi almacnaa laa bikhusuusi sabab. Ninka gaalka, ninka muslimka saasas dhahay uma gaar ahee, naf kastoo dembiiley ah oo dembi istaahisha in loo qoro, naf kale dembigeed ma qaadi karto. Haddii la doono mu'minid ha noqoto, ninka mu'minka ila waa dembaabaya. Haddii la doono gaal ha noqdo. Qofka bani aadanka ah oo dembaabay naf kale dembigeed ma qaadi karo. Matinaga ixtiraas ma leh. Naf aan dembi lahayn dembi kale ma qaadi karto. Xataa cunug yar oo umusha ku dhintay dembi ma leh, aabbihiis iyo hooyadiis dembigooda ma qaadi karo. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, naf dembaabday naf kale dembaabday dembigeedaas ma qaadi kartay tan ku caddahay, laakiin ixtiraas ma leh. Ma la dhahaayo naf aan dembaabin dembi kale way qaadi kartaa, ma la dhahaayo. Dembi waxaa qaadi kara, tirtiri kar Allah bes. Thumma ilaa rabbikum marjicukum, markaa kadib meeshaad u laabanaysaan waa Allihiin xaggiisa. Markaad u noqotaan meesha meel iska taagtaagnaanaya maya. Fa yunabiukum bimaa kuntum tacmaluun, All wuu idin sheegaya waxaad camal fasheen. Idan camalkii hagaagsan fariiqun fi ljanna waay, camalku xunna wa fariiqun fi saciiri waay. Camalka wanaagsan jannu ku hogaaminaya, kan xunna naaru ku hogaaminaya, walciyaadu billah. Inahu caliimun bidaati suduur, waxaa lagu khatimay Alle laabta waxyaalaha ku sugan uu og yahay. Waxaad qarsato dadkan aad ka qarido Alle wuu og yahay. Gaalnimaa ka buuxdo qofka dadka, laakiin wuu ka qarinaya oo yaan lagu caynuu leeyahay. Allah ka warqaba, Allah ayaa ka warqaba. Iimaana tifa wuxuu leeyahay, haddaad muujiso dadku istusaya lagu dhahaya waad qariday, Allah ka warqaba wanaagaasaad qarsatay. Inahu caliimun bidaati suduur. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.